Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada xilligan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: waxaa lagu wadaa maanta Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu arrinsanayo weerarkii lagu qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Arrintan ayaa waxa ay wajahaysaa ama ay Israa'il kala kulmaysaa dhaleecayn weyn oo caalami ah, iyadoo dowladaha Golaha Ammaanka ku midaysan ay soo bandhigeen in si deg deg ah kulankaasi loo qaato. Soo jeedinta codsigan ayaa waxa uu ka yimi mid ka mid a dalalka Carbeed, islamarkaana waxa uu taageero ka helay waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Bakistan iyo xubnaha kale ee ka tirsan golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan ammaanka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha meesha lagu soo bandhigi doono? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si carala uga hadlay weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa maalintii shalay ahayd. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay keli ku ahayd Israa'il, islamarkaana wax tala aysan ku lahayn Maraykanka. Waxa uu sheegay Washington inay si weyn uga caraysan tahay tallaabadaasi, islamarkaana aanay u danaynin, buu yidhi, danaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba lahaystayaasha gacanta kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ku jira. Waxa uu soo jeediyey tallaabadii dhacday inay mudan tahay in laga garaabo. Hase ahaatee, waxay ku imaanaysaa arrintan xilli Israa'iil ay weli ku hanjabayso weerarkii shalay inuu ahaa mid ay ujeeddadiisu ahayd in lagu qaarajiyo guud ahaanba hoggaanka sare ee dhinaca wadahadalka u qaabilsan kooxda wax iska caabinta Falastiiniga. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay in lagu fashilmay sidii ay u dhaceen ama uu u dhacay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Dooxa. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa uu qoray wargeyska Almacaarif ee ka soo baxa Tel Aviv ayaa lagu sheegay in arrinta dhacday ahayd mid la yaab leh oo weliba sida loo qorsheeyo ka hor imaanaysa, taasoo muujinaysa in Israa'il go'aamada keli ay ku tahay aanay inta badan guulo waaweyn soo hoyn. Dowladaha Carabta ayaa ku dhowda saaka dadaallo wada oo doonaya in Israa'il lagula xisaabtamo sida ay wax u dhaceen. Boqorka waddanka Qatar Tamiim binu Xamed Alathanina waxa uu ku dhawaaqay in ilaalinta madax bannaanida waddankiisa ay noqon doonto muhiimadda ugu weyn ee dowladdiisa. Waxa uu yidhi, "Ilaa inta aan xaqiijinayno madax bannaanideenna kama joogayna," buu yidhi, "in aan aamusno." Hadalkan oo ka dhigan hanjabaad diblomaasiyadeed oo Israa'il ku socota. Carabta waxay saaka dhex fadhiyaan fadeexad iyo foolxumo weyn wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa maalintii shalay ahayd, iyadoo ay muuqatay ku tiirsanaanta awoodaha shisheeye ee xagga difaaca inay noqotay waxyaabaha ugu weyn ee saamaynta ku leh xilligan waddamadaasi. Akhyaartaynala socotaay, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan iyo tabintan. Israa'iil ayaa qiratay in markaa ugu horraysa marka la eego tallaabooyinkii shalay ka dhacay iyo weerarkii ay qaadeen ciidamada cirka gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ay noqotay mid sidii wixii loo qorsheeyay aanay u qabsoomin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay fashil weyn oo Israa'il ay kala kulmayso howlgalkii shalay ay qaadeen. Weerarka ka dhacay magaalada Dooxa ayaa waxaa ka badbaaday xubnihii bartilmaameedku ahaa, iyadoo dhinaca kalena Tel Aviv ay wajahayso cambaarayn iyo dhaleecayn caalami ah. Maantana lagu wado Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo arrimahaasi looga hadlayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa Arbacadii soo xigatay ila amni oo sheegay in duqaynta ka dhacday magaalada Dooxa ay u badan tahay in aanay gaarin natiijadii iyo yoolkii laga rabay. Wargeyska Macaarif ayaa sheegay in wararka sida weerarka loo qorsheeya muddo toddobaadyo ah, iyadoo hay-adda Shabak aysan weli sugin sugaysa, baa layidhi, natiijada rasmiga ah ee weerarkaasi ka yimaada. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in cid kasta oo ku jirtay dhismaha Dooxa ay badbaadi karin, balse xogaha hore ay muujinayaan in hogaamiyaasha kooxdaasi ay badbaadeen ee bartilmaameedku ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku goodiyey in gacanta Israa'iil ay gaari karayso hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta.
Meel kasta oo ay joogaan, isagoo ku hanjabay in hogaamiyaasha magaalada go'doonsan ururkaasi la burburin doono haddii aysan aqbalin, baa layidhi, shuruudaha ka imaanaya Tel Aviv. Sidoo kale, safiirka Israa'iil ee Washington ayaa sheegay in weerarada ay sii socon doonaan, isagoo ku diray hadalkiisa: "Haddii duqaynta Dooxa ay seegta, baa layidhi, bartilmaameedyadii, marka xigta waxaynu garaaci doonaa goob kasta oo ay ku sugan yihiin." Warbaahinta Israa'iil ayaa intaa ku dartay in go'aanka weerarka uu lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, inkasta oo saraakiil amni ay ka hor yimaadeen wakhtiga uu dhacay. Netanyahu ayaa sheegay in weerarka uu ahaa jawaab ku aadan kii dhaqdhaqaaqa wax iska caabintu ay ku qaadeen deegaanada kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta ayaa xaqiijiyey dhimashada lix qof, iyadoo ay ku jiraan, baa layidhi, wiil uu dhalay Khaliil Alxaya oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururkaasi oo dibadda ugu awood badan hadda. Qatar ayaa tilmaantay in duqayntaasi xadgudub cad ku ahaa sharciyadda iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay halis weyn ku tahay amniga shacabka iyo guud ahaanba gobolka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa arrintan la filayaa inay si degdega arrintaasi kulan uga yeeshaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa si cad u dhaliilay weerarkan ee ku aadan dalal Carbeed inay si adag uga jawaabaan. Boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa si weyn u sheegay waddankiisa inuu u istaagayo difaaca madax bannaanidiisa, waxaana uu ku hanjabay in Israa'il ay kala kulmi doonto cawaaqib aan wanaagsanayn tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Qatar. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli taleefanno kala duwan ay u soo dirayaan madaxda caalamka, islamarkaana laga soo horjeedo tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday ee ka dhana waddankaasi iyo weliba wadajirka guud ee waddamada Carabta. Israa'iil, sida aad la socoteenba, waxay ku dhawaaqday in weerarada ay xoojin doonto ay ku qaadayso deegaanada kala duwan ee kooxdaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo hadalkii ka soo baxay Israa'il Katz uu noqday mid saameyn weyn ku yeelanaya qaar ka mid a madaxda waddamada Carabta, kuwaasi oo hadda ku dadaalaya in fadhi maanta ay yeeshaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la filayo in Israa'iil si weyn loo cambaareeyo. Dowladda Qatar waxay dhinaca kala sheegtay mar uu hadlaya ra-iisul wasaarahooda in uu aad ugu dadaalayo sidii dalkaasi uu uga shaqayn lahaa xasiloonida gobolka, waxaana muuqanaysa dowladda Dooxa inaanay qaadi karin tallaabo jawaab ah oo ay Israa'il siin karayso oo ku aadan weerarka waddankeeda lagu soo qaaday. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana maanta waxa uu yeelanayaa kulan weyn oo xasaasi ah, kulankaas oo ay soo jeedisa mid ka mid ah dowladaha Carbeed oo ka tirsan golahan in si deg dega loo fadhiisto, waxaana taageero ay ka heshay ama uu ka helay codsigaasi dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo waddanka Bakistan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golahaasi. Waxaa la qorsheynayaa maanta in ay si weyn looga doodo fadhigaasi, islamarkaana lagu cambaareeyo weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waddamadan ayaa la filayaa keliya inay sameeyaan baaqiyaha cambaareyna. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in weerarka Israa'il ay qaaday uu yahay gardarro cad oo ku imaanaysa madax bannaanida qaranka ee dowladda Qatar, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay qalad tahay weeraritaanka dowlad goba, islamarkaana aan loo baahnayn tallaabooyinka ay qaadayso Israa'il xilligan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u dhaliilay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ee Washington ayaa Trump waxa uu yidhi: "Ma jirin go'aan la inala wadaagay oo aan qayb ka ahayn qorshaha weerarkan ka dhacay magaalada Dooxa." Waxaana si weyn arrintaasi ay u muujinaysaa caro xoogan oo dowladda Washington ay ka qaaday tallaabada Israa'iil ay ku dhaqaaqeen. Waxa uu yidhi Washington tallaabadaasi ma aha mid ay soo dhoweynayso, waxaana ay sii fogeynaysaa rajada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe.
Iyo weliba amniga dadka lahaystayaasha ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in loo jihaysto wada shaqayn amni oo dhammaystiran. Dhinacyada la weeraray waxa ay ka shaqaynayeen siday u aqbali lahaayeen go'aan ay soo jeedisa dowladda Maraykanka oo aan u dhiibay, buu yidhi Steve Witkoff, laakiin tallaabooyinka ay qaaday Tel Aviv ayaa lahaa mid xitaa ka hor imaanaya danaha Maraykanka.